Markii ugu horreysay waxaa bannaanka u soo baxay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in mucaaradka Soomaaliya ay gebi ahaanba ka gaabsadaan, sidoo kalena ay hambalyo u diri waayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo maanta doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan ku hayaa hal arrin oo ka dambeeya in mucaaradka Soomaaliya ay ka gaabsadaan kana aamusaan inay hambalyeeyaan madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Adiga maxay kula tahay? Ugu horreyn aragtidaadana la wadaag. Dabcan waana ay ku saxan yihiin inay ka aamusaan gebi ahaanba, sidoo kalena aysan hambalyeen, sababtoo ah arrintaasi sharaf dhac weyn ayay ku noqonaysaa haddii ay hambalyeeyaan. Adigana aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Maxay kula tahay? Sidee u aragtaa micna in muuqaalkan markii aad dhammaysato aragtidaada qaybta hoose igula wadaag qodobkaasi? Haddii mucaaradka Soomaaliya ay hambalyeeyaan ama ay diideen inay hambalyeeyaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ma ku raacsan tahay? Aragtidaadana la wadaag. Muuqaalka sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee, saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn isha loogu hayay mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada caasimadda ah Muqdisho inay hambalyo u diraan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ama doorashadii maanta ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu soo doortay madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Haddaba mucaaradka waxaa si weyn looga dhowraya inay hambalyeeyaan, sidoo kalena ay bogaadiyaan doorashadii maanta dhacday, maadaama ay u muuqatay doorasho hufan, sidoo kalena si cadaalada u dhacday oo si hufan loogu tartamay, sidoo kalena si wada jira iyadoo laysu laab furan yahay hoolkii doorashada lagu kala tegay. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo uu ka mid yahay madaxweyne Farmaajo ayaa soo hambaleeyey, laakiin mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho waxaa la isweydiinayaa sababta ka dambeysa inay ka aamusaan in ay hambaliyeeyaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre, rag xilal waaweyn dalka ka soo qabtay, mas-uuliyaduna ay ka saaran tahay dadkaasi, sidoo kalena loo baahnaa inay dadkooda la dareen noqdaan, ayaa raggan ka mid a. Hase yeeshee waa ka aamuseen. Dadkuna waxay doonayaan cid uga jawaabta sababta ay uga aamuseen. Ma waynan aqoonsanayn? Sidoo kale maxaa qaldan? Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maamulka dhisay oo libintiisa ayay diidan yihiin. Su-aalo badan ayaa meesha imaanaya kulley, laakiin hal qodob ayaa lagu soo koobay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa. Xitaa waxaa la ogaaday inay gudahooda isku qabsadeen, waa hambalyeynaynaa iyo sidoo kale ma hambalyeynayno. Sheekh Shariif ayaa hogaamiyey mucaaradkan, laakiin waxaa la sheegay shir ay ku wada hadleen in ay isku afgarteen inay gebi ahaanba ka gaabsadaan. Sababta ugu weynaa waa inay diidan yihiin libinta iyo sidoo kale, laakiin qodobkan lagu soo koobay waxa uu yahay in mucaaradka Soomaaliya haddii ay hambaliyeeyaan arrintan ay dhabarjab weyn ku noqonayso. Waxaan uga jeedaa ninka maanta la doortay ee Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye ee maamulkan 5ta sane ee soo aadan hogaamin doona, labadii sane ee lasoo dhaafana hogaaminayay, inuu ka mid yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Aan kugu celiyo sababta ay mucaaradka Soomaaliya uga aamuseen maanta inay hambalyeeyaan doorashadii ka dhacday Waqooyi Bari Soomaaliya ee lagu doortay Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa waa in Firdhiye uu ka mid yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo. Sidaa daraaddeed haddii ay hambalyeeyaan waxay ka dhigan tahay in ay bogaadiyeen guul weyn oo uu gaaray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Mana ogolo tallaabo horumar ah oo Xasan Sheekh qaaday oo siyaasad ahaan uu u horumariyey siyaasaddiisa in mucaaradku ay hambalyo diraan, marnaba ma ogolaanayaan. Halkaas qodob ayaa u sababa in mucaaradka Soomaaliya ay aamusaan. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Dhinaca kale markaan eegno, raggan mucaaradka ah ee damaca madaxweyne leh miyaynan hanka lahayn inay madaxweyne dalka ka noqdaan oo xildhibaano ay halkaasi laga soo xili doono 20 xildhibaan oo sanataro iyo golo shacab isugu jira inay wax ka helaan? Miyaynan rajo ka lahayn? Maxaa ku dhacay? Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, lama ogo xogta, lama xaqiijin kara, laakiin waa sida ay dadku ku xamanayaan raggan, in ay xiriir la leeyihiin Puntland ama Danina uu diidan yahay in maamulkan la dhiso, taasina ay keentay in gebi ahaanba ay ka gaabsadaan si Dani aysan u weynin. Haddii ay hambaliyeen waxay ka dhigan tahay wixii Dani kasoo horjeeday inay iyaga la safteen. Dani ma ogolo gebi ahaanba in halkan maamul laga dhiso, iyagana haddii ay maamulkii la saftaan Deni ay halkaasi ku waayi karaan. Sidoo kale maamulkan madaxweyne Xasan Sheekh waxa ugu weyn oo uu dhisa waxay tahay in uu maamul Daarood ahaan uu ugu taagnaado golaha wadatashiga, maadaama ay Jubbaland iyo Puntland oo beesha Daarood mitira ay diideen shirkii golaha wadatashiga qaran.
Iminka waxa uu doonayaa in booskooda uu Firdhiye gashado. Labadan maamul ee daaroodka ah ee Puntland iyo Jubbaland ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labaduba ma ogolo in Firdhiye la doorto, maamulna halkaasi laga dhiso. Sababta ugu weyna siyaasadooda inuu kasoo horjeedo ayay u arkaan. Sidaa daraaddeed qodobka ugu weyn waa kaasaa. Sidoo kale waxaa jira qodobo kaleo lagu xamanayo, sida in madaxweynaha libintiisa ay diidan yihiin, sidoo kale in Deni ay ka baqayaan oo aysan dhihi karin hambalyo. Sidoo kale qodobo kale ayaa jira, laakiin iyagana mustaqbalkooda siyaasadood dhaawac weyn ayaa ku imaanaya sida ay dad badani qabaan. Sababtuna wax kale maaha in aad adigoo doonaya in dalka ka dhacdo doorasho dadban oo xildhibaanadii lasoo xulayo, in 20 xildhibaan oo meel markaasi laga soo xulayo aad ka aamusto maamulkoodii, in abaal ay sii gashadaan dabcan ayaa u wanaagsaneed, sababtoo ah halkaasi hal iyo labo iyo saddex ayay kasoo heli lahayn, maadaama rag caan ahoo waaweyn oo markaasi la yaqaano ay ka mid yihiin, waxay soo heli kareen xildhibaano, laakiin waxay ku doorteen inaba lama ogo. Laakiin halkaas qodob ayaa lagu soo koobay, waa in Firdhiya uu ka mid yahay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay kula tahay adiga, maxaa ku baxay? Ma sax baa oo hadalkaas loo qaateen ma yahay in ay Firdhiye halkaasi ka urinayaan, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh ay gebi ahaanba libintiisa diidan yihiin, haddii ay hambalyeeyaan ay u arkaan arrin markaasi khatar ku ah mustaqbalkooda siyaasadeed? Madaxweyne Xasan Sheekh markii la eego waa madaxweynaha kaliya ee maamulada dalka ka jira oo dhan dhisay. Hal maamul oo lagu darayna wax weyn kusoo kordhimayso. Inta kale maamulada kale ee dalka ka jira madaxweyne Xasan Sheekh ayay rikoodka ugu jirtaa. Mucaaradka marka waxay isleeyihiin haddii aada ugu lexaysaan ama aada ugu todobaysaan, waxa weeyaan waa halis weyn. Laakiin arrintan dadka waqooyi bari ee Soomaaliya iyona meel ayay u taallaa oo aboolkooda ayay u celin doonaan. Mucaaradka madaxweyne Xasan Sheekh ragga uu xildhibaanada halkaasi ka imaanaya jeebkiisa ayuu kula imaan doonaa 20 xildhibaan, iyadoo safe u tahay oo doorashada geli doonaa. Sidoo kale xildhibaanadii kale awooddiisa iyo maadaama madaxweynihii kursiga ku fadhiya uu yahay ayuu isticmaali doonaa. Horey waxa uu adeegsaday awooddiisa isagoo weliba mucaarad ahaa oo banaanka joogo, gacan wax ugu jirin ayuu mucaaradka kasoo guuleystay. Laakiin 20 mudane iyadoo meel ugu xiran tahay, sidoo kalena in kale oo uu awooddiisa adeegsan doono mucaaradku, arrintan halis weyn oo kusoo wajahan ayay tahay. Farmaajo asigu waa ka dabaashay oo dadka shacabka ayuu la dareen noqday, waana soo hambaliyey, inkastoo si weyn loogu dhaliilo hadallo horey uga dhacay. Laakiin markii uu soo laabtay dadku dabcan luuqaateyn ayay noqon kartaa in laga aqbalo hambaliyadiisa. Adiga aragtidaadana la wadaag. Markana waxaad ila eegtaa taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo maanta si kulul ugu hanjabay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena waqti kooban qabsaday inuu soo afjarayo.
Ugu horeyn inaan u mahad celiyo Allah subxaanahu wa tacaala oo inoo suurtageliya guud ahaanteen inaan halkaan isugu nimaado, noo suurtageliyey guulihii miro dhalka ahaa ee aad goobaha dagaalka aad ka soo hoyseen, oo aan ognahay runtii cadowga argagixisada ee arxanlaawayaasha ee dadkooda iyo dalkooda dhibaataynaya casharadii aad ugu dhigteen. Xubin kasta oo idinka mida waxaanu runtii aan ugu mahad celinayaa si qalbiyana runtii, oo aan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin sida hagar la'aanta ah, howlkarnimada ah, dulqaadka leh, firfircoonida iyo geesinimadu ku dheehan tahay ood uga soo dhalaasheen dhammaan waajibaadkii qarankiina aad u hayseen. Waxaan sidaasoo kale runtii dhammaanteen isaga tacsiyeynaynaa geesiyaashii qarankeenna, saaxiibadeennii, walaalaheennii, garbaheennii naftooda u huray sidii ay u ilaali lahaayeen sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida ay u ilaali lahaayeen qarannimadeenna, sida ay u ilaali lahaayeen nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed, sidii ay u dhaqan geli lahaayeen, u hirgeli lahaayeen dowladnimada. Waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala jannadii ha idinka waraabiyo. Runtii xasuustoodu ma noqon doonto mid maalintii ayaga aan weynay naga go'i doonto, ma noqon doonto. Waxay ahaan doontaa mid qalbiyadeenna baaqi ku ahaata. Waxay noqon doontaa mid qalbiyada madaxda qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed baaqi ku ahaan doonta haddii Ilaahay ogolaado. Waxaan sidaas oo kale Allah subxaana wa tacaala caafimaad taama uga baryaynaa dhammaan saaxiibadeenna ku dhaawacmay howlgallada aadka u qiimaha badnaa ee aan ku jirnay. Saaxiibadaydiyow, Waxa aan hayno runtii waa hawl aad iyo aad muhiim u ah. Qofka muwaadinka ah mas-uuliyad ayaa saaran ilaalinta sharafka iyo karaamada tiisu ugu horeysa iyo midda dadka Soomaaliyeed oo kale, ilaalinta badqabka nafta iyo maalka dadka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan rabaa, magaca muwaadinka waa la wadaagaa. Muwaadinna waa muwaadin dabcan jooga howlihiisa gaarkaa haysta, midna waa midka annagoo kale ah. Waxaan isleeyahay annagoo kale kuwa ah marka ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ka tirsan ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan, waxaan dhihi karnaa waa muwaadiniinta qaatay go'aankii ugu fiicnaa ee qof muwaadin uu qaado lahayd. Muxuu yahay? Wuxuu yahay asigoo ujeeddo gaara ee uu leeyahay aanay jirin, ayadoo aanay jirin interest gaar ah uu ku doonaayo, inuu dhammaan howlihiisa gaarkaa meel iyo iska dhigo, u soo istaago danta qarankiisa, inuu raalli ka noqdo, go'aansado naftiisa iyo dhiiggiisa inuu u bixiyo ummaddiisa, inuu u adeego qarankiisa, inuu u soo jeedo, inuu oonka u maro, inuu qoraxda u joogo, inuu dhedada u joogo, inuu uga fogaado faamilkiisii, qoyskiisii iyo guryihiisii, ayadoo ujeeddadiisu tahay ilaalinta qarannimada Soomaaliyeed, suulinta cadowga argagixisada ah ee ummaddeennii ragaadiya. Ummad kasta ee horumar samaysa, ummad kasta ee barwaaqo gaarta, hal furo unbaa asal u ah: caafimaad in la helo, waxbarasho in la helo, horumar iyo barwaaqo kale in la gaaro. Dhan walba wax kasta oo la samayn lahaa oo horumara hal furay leedahay. Halkaa furo muxuu yahay? Amniga. Amniga haddii aan amni la helin, waxbarasho tayale ma la heli karaa? Yah, haddii aan amni la helin, caafimaad ma la heli karaa? Haddii aan amni la helin, horumar kale ma la gaari karaa? Wax walba oo marka ku saabsan horumarka dalkeenna iyo dadkeenna, asalka waxa u ahu waxa waaye amni. Amni koo waa amni, laba waa amni, saddex waa amni, afar waa amni, shan waa amni. Amniga marka aan xaqiijinno, wax kasta ee dadkeennu oo u baahnaa maalintaa ayay suurtagal noqon karaan. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna. Maalintaas ayaan waxaan xaqiijin karnaa in la dhowro, la ilaaliyo sharafka iyo karaamada muwaadiniinteenna. Dhammaantiin ama dhammaanteen maanta dhallinyarada Soomaaliyeed oo halkan fadhisow, waxaad ka war haysaan cadowga argagixisada oo dhibaatada oo waddankeenna ku hayo, deegaanada ay joogaan oo maanta dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan. Nolosha ka jirtaad ka war haysaan. Caafimaad ma ka jira? Waxbarasho ma ka jirta? Waddooyin la dhisaayo ma ka jiraan? Horumar kale iyo horumarin kale ee qaybaha kala duwan nuucay doonta ha ahaatee ma ka jirta? Kama jirto. Waa cadow marka loo soo diray dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Waa cadow loo soo diray inay daadiyaan dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waa cadow lid ku ah jiritaanka dalkeenna iyo dadkeenna. Waa cadow lid ku ah dowladnimadeenna. Waa cadow lid ku ah sharafkeenna iyo karaamadeenna, oo meel walba naga gudbinaya in aan nahay ummad waalan oo aan danteeda garan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa, isaga mahad celinaynaa dhammaanteen, inaad tihiin kuwa doorta marka dadkooda inay ka bixiyaan mushkiladda noocaasa, inaan nahay kuwa go'aansaday naftooda iyo dhiiggooda inay u bixiyaan qarankooda, inay u bixiyaan dadkooda. Midna ogaada, dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, gobol walba iyo gees walba, abaal iyo wanaag ayay idinkaga hayaan waxaad habeen iyo maalin u taagantihiin ood u dhafraysaan.